Yaa Rabbi, waxaa jirtay gabadh ina adeertaya oo aad u qurux badan. Gabadhaas intaa oo jeer baan shukaansaday, way iska kay diidday inaan xumaan u geysto. Beri beryaha ka mida abaar baa dhulkii ka dhacday. Anigoo hanti badan haysta ayaa xilligaa abaareedku ku soo hagaagay. Ayadoo baahan bay ii timiday. Markaasaan ku idhi, waad og tahay inaan aad kuu jecelahay, berina waad i diidday, maanta baahi baa ii kaa keentee, qolkaa ina geliyo, deedna waxaan doonaan kugu samayni, kadibna waxaad doonta xoola anigu waan ku siini. Baahidii ii keentaa markaa gabadhii waa iska oggolaatay. Baahi baa jirto, abaar baa jirtay. Qolkii markaan la galay ee labadeeda lugood dhexdeeda aan fadhiistay, halkaasina waa meel adag weeyaan, ayay igu tidhi, yaa ayuha rajul, war addoonkan Ilaahayow, Ilaahay ka boqo, farjigayga xaaraan ha ku jabin bay igu tidhi. Xaaraan yaa markaan maqlay, Ilaahay ka baq markaan maqlay, halkaasaan ka soo noqdoon ka kacay, cabsidaadaan uga soo kacay. Maradii baan saaray iyadii, deedna waxay xoola doonaysay oo dhan ayaan intoon u buuxiyey ayaan sabootiyey. Haddii maalinka cabsidaada halka aan ugaga soo noqday, Ilaahoo dhibaatada aan ku jirna maanta naga saar buu yidhi.